Asxaabta, ay door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo wararkii ugu dambeeyey update-ka ee ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaayo. Idinku noo cimamada subscribe noo saar kuwa channelka cusub halkuugu jiray, share tilagta muskidiri kana saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal markaan aan waadno waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo waqtiga kan ayaanu eegi doonaa. Runtiio waxa weeyaan reer Manchester baryahan lama hadli kare. Waryaa idinkuna naga yareeya almino war waa idinku war ma idinku gaaraye, xataa noo cimaamada yaa ciday dadkan ha ku korsoconina. Waan ognahay sanadkan shuqulkii weynaad soo gadateene odaad nagu waashin rabtiine, almiin naga yareeya. Shalay maxaa dhacay? Cristiano Ronaldo iyo Jesse Lingard ayaa isla wada wacdaleeyey. Feri 18 sano ka hor Man United ayaa waxa ay meel isugu keentay wiil yaro academy oo Lingard la yiraahdo iyo laacibkooda Cristiano Ronaldo oo berigaas sanuna yaraa, laakiin laacib ahaayo Man United ay soo gadato, nin xirfad badna ahaa. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa Jesse Lingard wuxuu barayay xirfado markii uu Jesse Lingard ku jiray akaademiyada kooxda Man United. Ronaldo mugtahay nin xirfad badna uu ahaa beriga uu ciyaari jiray uu Man United kusoo biiray. Wuxuu ahaa nin caga wareejinaya, nin difaacyada wareysanaya, nin labadii qof jidka ugu hor timaado dhaafaya. Ashley Cole weydii, wuxuu ku leeyahay odaga wax lagama qaban karin beriga ka san hadduu garab kaaga yimaado waxba lagama qaban karin Cristiano Ronaldo. Hadda waa caqliyeystay, wuxuu ogaaday banooni la ciyaar ciyaare iyo lagu dheedheelo sida Neymar oo kale inaan Ballon d'Or lagu qaadin. Hadda goolkaas uu la tiirsan yahay, asagu uu ku tiirsan yahay, yacni uu dees leeyahay, uu dhalanaya. Fiiri, shan labadoodina way wacdareeyeen. Marka 18 sano ka hor wiil yar oo Lingard ayaa Ronaldo wuxuu barayay markuu akaademiyada Man United uu ku jiray. Lingard waxaa la barayay sida loo gooyo kubadda oo sida xirfad loo sameeyo. Shan labadooduna waxay dhaliyeen goolal, waxaanay si wada jir ugu dabaaldegeen Old Trafford. Adduunku waa la iska daba imaanaya, adduunku weynaadaa wanaagsan baa la yidhahdaa. Lingardkii waxaa la barayay shalay gool shuqul ayuu dhaliyay shalay. Ka war malaha waa xirfadii odagu baray. Marka shan labada dhinacba way isla wada wacdareeyeen. Ronaldo shalay 200 oo jeer ayuu gaaray oo uu labo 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 labaley u dhalinayo goolal. Waxaa jira loo yaqaano labaley marka hat-trick laga tago iyo bokor laga tago. Bokorka waa afarta, saddexduna waa hat-trick-ga, laakiin labaleyna waa laba gool in ciyaarta laga dhaliyaa. Shalay waa markii 200aad waayihiisa ciyaaraha ninka kan labaley gool u dhalinayo. Ferry Sport markuu joogo weligii hal jeer buu labaley dhaliyey. Man United markuu joogo 27 jeer oo labaley buu dhaliyey. Real Madrid 122 jeer oo labo labo labaley buu dhaliyey. Real Madrid 122 jeer buu labaley dhaliyey. Man United waa 27. Juventus 23 labaley baa loo dhaliyey. Portugalna 27 jeer oo labaley baa loo dhaliyey. Ronaldo almino naga yaray shuqulayskaaga niyahow, yaa hana waaline. Habartan waa ka oysiisa shalay, anuna madaxa baad i tirtay. Ilaahay maxaan ku yeelnaa kan habaar xataa lagu karo haddii lagu fafardhin lahaa habaarka. Yaa Ronaldo waa na waalay. Waryaha wiilka naga habaarin bay leeyahay cidaha sanado badan baan koob la'aan ahayne. Midda kale, Cristiano Ronaldo imaanshihiisii shalay ee Manchester United wuxuu sheegay isagu xatuu nervoso dareem. Odag waa cabsada ka war, nina cabsanayn ma jiro adduunkan ka war. Ronaldo ah shalay marka ciyaarta lagu soo bilaabay, wallahi nervosata noqdo yiri, macnaha waan cabsaday, ya waan cabsaday yiri macnaha. Ilanka dhan bireen waxay dhahaan taqanaa adi waa yeel leetahay kabalow leetahay dhahay adugu lehay. Wuxuu yiri waa cajiib waxaan sameeyay leeyahay. Marka ciyaartu bilaabanaysa kula ahaa nervosaan ahaa, waan dhaaranayaa wuu yiri, macnaha waxaan ku dhaaranaya wuu leeyahay, ma filin bandhigan aan samayn karo, ma filayn buu leeyahay, ma filayn buu yiri inaan laba gool dhalin karo, laga yaabo inaan hal dhalin karo macquul bay lahayd dabcan, laakiin aad baan ugu faraxsanay uu leeyahay inaan goolasho dhaliyo. Runtii aniga ayaa Manchester iska leh, anigoo 18 jir baan halkan yimaaday, jamaahiir si fiican bay la dhaqmeen, waan ku faanaya halkan, waxaan doonaya inaan halkan wax badan ku guulaysta wuu yiri. Xataa reer Glazer oo ugu dambeysay Manchester in ciyaartoodu daawadaan 2 sano ka hor ayaa shalay xataa ciyaarta yimaaday. Aruurna soo wadaa yiri, odagii weynaa joogay, odagaa joogay, odagaa joogay. Ma ogtahay reer Glazer caqligooday ku sameeyeen midatan? Fiiri, nimankan waa lagu kacsanaa oo Manchester United taageerayaashooda ku kacsanaayeen oo xataa ciyaarta Liverpool bay banadeen. Waxay sameeyeen Ronaldo ay Manchester socday ka soo qabteen, iyaga keensaday, macnaha taageerayaasha isaga aamusiyey mooyaane, yacni kama ahayn daacad kamaanu ahayn iyaga. Reer Glazer shalay Old Trafford waxaa lagu arkay markii ugu horeysay muddo 2 sano lagu arkay. Odagay soo fiirinayeen, waana yaabeen shalay, warkan wax kala waaye, war wuxuu yahay, war waxaan markay nagu dhibayeen Bruno Bruno iyo Rashford Rashford Rashford, markii nagu dhibayeen Bruno Bruno iyo Lingard Lingard iyo waxaan noo sheegan kanaan hore kasoo gadanay binaadam saa u shuqule way yahay. Waxay markaad wax noo dirayseen, marka maxaad lacagteen ugu beersiiseen gaala yar yar fareed markaad leedihiin waxaan noo sheegtaan mar ninkaan oo kale.
Lacagtiisa keenna dhahdaan annaga markaad nagu dhibaysiin Van de Beek iyo Campbell iyo Fred iyo waa yaabeen. Calaa ayi xaal, Manchester arrinkeedu waa ka, laakiin Juventus waa lagu maadsanayaa. Juventus waxaa la leeyahay, waxaad dhihi jirteen Ronaldo ayaa problem ka ah, hadda ogaada la idinkaa problem isku ah. Yani dad mar kasto Juventus Ronaldo waxyaabo uu meesha ku dhaca waxaa ka mid ahaa Juventus oo laga badiy, isaga ee dusha laga saaray, inkastoo isagu ahaa mashiinka gooleed. Laakiin shalay maxaa ka dhacay? Juventus waa la garaacay xilligii Ronaldo uu laba gool dhalinayay. Jamaahiirta Juventus marka waxay lahaayeen yaa u baahan Ronaldo bay soo qoranayeen, ay garoonka dhexdiisa ka soo qorayeen. Laakiin shalay isna wuxuu ka wacdareynaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu ka wacdareynayay runtii, oo wuxuu Ronaldo yacni jamaahiirta shalay ku yiri ku Juventus idima maqlabu malaha u muuqday inuu dhahayo. Marka waxaa la ogaaday marka Juventus iyadaa ka baanayd Ronaldo, iyaga isagaa waday mooyaane iyaga manu socon ayaantan. Waan ogahay Juventus Ronaldo inuu imaanin dhowr sano horyaal ku qaadayin, Juan Cuadrado horyaal ku qaadi jireen, laakiin ninkaanay barteen micnaha Manchester way ka shalay doontaa ninkan markuu 3 sano kadib ka baxo, way ka shalay doonaan, barbartooy noqon doonaan. Ninka intuu ku joogo ku cumaamada, laakiin markuu kaa baxona waad wareereysaa, maxaa yeelay isaga ayaa machine goal ku ah. Isaga waa Messi dependency oo kale, Ronaldo dependency baa ku dhacaya, ku tiirsanaanta odaga ayaa idinku dhici doonta. Marka Juventus waxaa leeyahay, waxay yidhaahdeen Ronaldo ayaa problem nagu ah bay yidhahdeen. Shalayna waa ka Juventus waa la garaacay, Ronaldina waa wacdareeyey ya. Marka waa kanu shalay dadkii oo dhan Old Trafford isugu tagay dhan Ronaldo bay soo wada qorteen, gabdhihii, wiilashii, caruurtii oo dhan, wada todoba, wada todoba, todoba, todoba nagu todobeeyeen. Saulse waxaa ka dhacday marada ciyaartiisa ugu horeysa kooxda Chelsea baa lay runtii. Saul in shal lagu soo bilaabo qalad weyn bay ku ahayd. Thomas Tuchel baa midaad khirtay. Saul waxba kama qaban garoonka ya. Saul waa fishilmay, waxaana fishiliyay tababaraha, maxaa yeelay nin xataa aan tababar, yacni aan tababar buuxa badan samayn, nin aan xilli ciyaareedka xataa kulamada isdiyaarinta soo ciyaarin yaa ayuu kusoo bilaabay garoonka. Thomas Tuchel wuu qirtay, laakiin maradu ka dhacday shalay. Wuxuu yidhi anigaa ninkaa foulka geliyay uu leeyahay, anigaa lagu dhiiqa u geliyey. Wuxuu leeyahay waan dareemayaa inuu ninka dhibaatooday, waa qalad bay ahayd, waan dareemay inuu qaldaya xataa baasaska oo xataa aan dareemay inaanu si fiican ula qabsan ninkan ciyaarta, mas-uuliyadda shalay anigaa qaaday uu leeyahay. Marka Saul shalay aad iyo aad bay mataqaana ugu jabsaneyd oo waa lagu soo bilaabay ciyaarta, waa lagula soo orday ninkan ciyaarta shalay. Kadib se wiilkii waa wareeray meesha yaa Spain kubadeedu malay macnaha wuuf wo inta loo marmaraya, inta loo marmaraya, hal baas xataa waa sixi way wiilkii. Marka Thomas wuxuu leeyahay aniga qaladka qaadanaya ee wiilku halmiina ha laga yareeyo cayda uu leeyahay macnaha. Shalay wiilka zero ayuu noqday ciyaarta ugu horeysa kooxda. Ibrahimovicna wuxuu yidhi Ronaldo iyo Messi aad sheegaysaa maxay tahay? Hee, aniga ayaa ah buriga goodka kamaldaariga. Ibro hana waalin yaaqay. Ibrahimovic waa dadka ugu afka dheer broniga weeyaan, waa nin hadduu gantaal gamo Ronaldaas warka badan, Cristiano Ronaldaas warka badan, Ibrahim muu tegi kara micnaa ilaa Ibrahim waa ka daran yahay micnaa, Ibrahim waa ma loo dhawaan kara micnaa. Shuqulgaalka ugu warka culus buu ka mid yahay isaga iyo Jose Mourinho waa la yaqaanay, Balotelli iyo. Marka ninka kan Ibrahimovic oo ugu dambeyntii toddobaadka, maadaama Liverpool iyo Milan ay Champions League ku ciyaarayaan, Ibrahimovic dhaawac uu ka soo kacay ayaa Ibrahimovic wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay anigu waxaan isu arkayaa inaan ahay xidiga dunida ugu fiican, Messi, Ronaldo waxba ima dhaamaan, yaa isku mid baan nahay, wax ay dheer malaha uu leeyahay macnaha, aniga kama yaraystuu leeyahay haddaan iyagu ka fiicnayn, kuma guuleysan buu leeyahay Champions League, laakiin Ballon d'Or isaga aniga ii xiiseeya, Ballon d'Or ba aniga dhahaya haddaanu Ibra i qaadayn, haddaanu Ibra i qaadayn anigu cimaamad malihi, waxaanad Messi siinaysaa ma rabo anigu, hana i siin Ronaldo siinaysaa ma rabo, Ibra hala sii buu leeyahay, Ballon d'Or waa sida dhahay uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay haddaad ka hadlaysaan Ronaldo iyo Messi, anigu ma ka yaraystuu leeyahay, miyaan Ballon d'Or ku oynayaa? Isagaa Ballon d'Orkii oynaya buu leeyahay macnaha, anigu waxaan ahay kan ugu fiican maqaarka buu leeyahay Ibrahimovic. Yaa waryaa Milan maanta ma ciyaaraysa miya? War waan daawanaynaa caawe odaga ciyaari doona Zlatan, waa mid kamid ah ciyaartoy ugu xirfadda badan maqaarka ee ugu weyn ayuu kamid yahay. Midda kale Barcelona Dani Olmo arkiisa bay diyaarinayaan. Ninkan Olmo ah kooxdiisu inuu ka baxa ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay heshiis kama siixi karaan ninkan, dhaqaalihiisu aad buu u badan yahay. Ninkan heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee hadda uu ka tirsan yahay Olmo wuxuu dhacayaa 2024 buu dhacayaa. Marka wiilka kan Barcelona ayuu hore ugu ciyaari jiray, haddana inuu Barca kusoo laabto ayuu doonaya ninkan runtii. Waxaa la tilmaamaya heshiiska inuu dhici karo bisha January ama xilliyeedka soo aadan, labada mid ayaa la filaya runtii, taasna waa taa. Marka Dani Olmo waa nin aad u khatar badan oo Isbaanku ka wacdareynaya. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo, Haaland, Messi, Mbappe, Lewandowski iyo Ronaldo waxay yihiin sanadka 2021 ragga ugu goolasha badan weeyaan maqaarka. Yacni sanadka inta lagu guda jiro 2021 waa ragga ugu goolasha badan. Lewandowski wuxuu dhaliyay 45 gool, Haaland wuxuu dhaliyay 38 gool sanadkan, Messi wuxuu dhaliyay 36 gool, Mbappe wuxuu dhaliyay 33 gool, Ronaldo wuxuu dhaliyay 31 gool. Waa ragga sanadka kan ugu khatarta badan banooniga weeyaan. Midda kale Ronaldo qudhiisu waa lagu mudaaharaday shalay garoonka Old Trafford, ceebaa ka dhacday. Ronaldo inkastoo ku wacdiray garoonka Old.
Old Trafford shalay waxaa lagu fadeexiyey Cristiano Ronaldo qudhiis, waa lagu fadeexiyey Old Trafford, maxaa yeelay taageerayaal ka tirsan Manchester qaarkood ayaa garoonka soo dhex marsiiyey boor ay ku qorneed yaa Ronaldo inuu qirto dembiga ku aadan inuu gabar kufsaday oo la yidhaahdo Kathryn Mayorga. Ronaldo berigaa 25 jir buu ahaa, berigaa derbi kaboodkiisu waa badnaa baa layidhi odaga runtii. Beriguu 25 jir odagu ahaa lagu leeyahay runtii oo yaa waxa uu yacni mataqaanaa yacni xoogay baa layidhi, kufsaday gabar Maraykan ah 2009-kii. Marka odagu waxaa la leeyahay waa lagu jamaahiirta Manchester. Marka shalay qaarkood baa odagu ku ceebeeyay garoonka gudihiisa oo runtii boor kusoo bandhigay oo dhahaya waa inaad khirataa gabadha dembiga aad ka gashay bay lahaayeen runtii jamaahiirta taa. Marka gabadhan ayaana sheegtay iyadu beriga inay dhowr iyo 20 sano jir ahayd, yacni oo ay aad u yareed markuu odagu kufsiga kula dhaqaaqay. Marka Ronaldo still eedeymo ayaa dhinac kale ka haysta runtii oo shalay lagu soo bandhigay gagada Old Trafford. Marka waxa weeyaan jamaahiirta Manchester qaarna odagu cimaamaday ku wada tuureen, qaarna mara dhiciisa bay soo bandhigeen baa la yidhi runtii oo waxaa lagu wada dembigaa qaritaa Ronaldo. Asxaabtahay, barnaamijkeeni waa naga intaa, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.